Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, waad jeclaan lahayd adigoo dhibaataysan in lagu garab istaago. Sidoo kale waad jeclaan lahayd in qof ehelkaaga oo dhibaataysan la garab istaago. Haddii sidoo kale aad tahay qof damiirkiisu nool yahay, waad ka damqanaysaa qof kasta oo dhibaataysan dhibka soo gaadha.
Waa ilaa Mahdi. Kuwa meesha ku jiro waan u ducaynaa insha Allah. Si degdeg Ilaahay ka soo saaro.
Haddaba mid inaga mid ah waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Isagu waxa uu u taagan yahay had iyo habeen inuu garab siiyo dadkeena dhibaataysan, ma kuwa xanuunsan, ma kuwa duruufuu la soo darseen, ama kuwa jeelasha lagu ilaaway. Barnaamijkii ugu dambeeyey ee Cabdimaalik uu inala wadaagay wuxuu ahaa nin 20 sano xabsi ku jiray, isagoo 20 jira galay, isagoo 40 jira oo meel uu u dhaqaaqa aysan jirin ka soo baxay.
Marka waxaa weeye, waxaad tidhi rajo kama qabin, waad quusatay.
Ha ha.
Maxaa sababay inaad quusatid?
Waxaa sidoo kale iyaguna jira dad badan oo xaaladoodu ay sidan tahay ama ayba ka daran tahay, balse aan la ogaanin ama aan xogtooda lahaynin. Waxaan tala ahaan u soo jeedin lahaa in la garab istaago Cabdimaalik iyo barnaamijkan uu isagu hadda u istaagay ee Kaalmee Kuwan. Siyaabo kala duwan ayaynu barnaamijkan ugu gacan siin karnaa una dhiirigelin karnaa. Cabdimaalik haddii uu maanta ka hadlo siyaasad ama waxyaabo kale, waxaa laga yaabaa in markiiba ay dadka qaar la soo boodaan ama ay u sheegaanba ina uuna siyaasadda ka hadlin ee uu samafalka ku koobnaado. Haddii la weydiiyo qofkaas maxaad ku darsatay barnaamijka samafalka ahna, aanu jirinba wuxuu sheegi karo ama uu ku darsaday. Barnaamijkan haddaba si uu u noqdo mid waxtarkiisu uu intan ka ballaadhan yahay, waxaa muhiim ah in la garab istaago Cabdimaalik iyo tiimkiisa la shaqeeya ama saaxiibadiisa gacanta siiya.
Markii kugu dambeysay hooyo way noolay?
Ha ha.
Aabbana wuxuu dhintay adoo Etoobiya jooga.
Ha ha.
War kama haysid, laakiin hooyada
War war maayo.
Barnaamijkan haddii aynu wada taageerno, wuxuu noqon karaa runtii mid waxtarkiisu uu intan ka ballaadhan yahay. Waxaa jira dowlado miisaaniyadahooda aad yaabayso marka ay soo gudbiyaan, haddana aysan muuqanin wax dadka iyo dalkaba wax u tar leh oo ay qabanayaan. Waan ku boorin lahaa iyaga laftirkoodu inay barnaamijkan gacan ka geystaan. Cabdimaalik marka uu barnaamijkan samaynayo ama marka uu qof xaaladiisa soo ogaanayo ama uu ku noqnoqonayo, tusaale Burco ayuu ka tegey, Hargeysa ayuu tegayaa. Wuxuu u baahan yahay gaadhi, wuxuu u baahan yahay shidaal, wuxuu u baahan yahay hudheelku seexanayay, wuxuu u baahan yahay haddii ay weliba dad kale la socdaanna waad garan kartaa qarashka iyo xaaladda ay halkaasi kala kulmayaan. Waxaan soo jeedin lahaa runtii in barnaamijkaas laga qayb galo, walaalkeen la gacan siiyo sida uu maaragtay iisheeg dadka ugu istaagay, inaynu inaguna barnaamijkan ugu wada istaagno, siduu barnaamijkanna uu inoogu noqdo mid waxtar leh oo guud ahaanba dadkao dhanna wada anfaca, waxtarkiisuna intan uu ka ballaadhan yahay. Dadka inta badan kolley garashadu waxaa laga yaabaa dee isku in uma joogto. Waxaa laga yaabaa Cabdimaalik oo barnaamijkaas waqtigiisa iyo xooggiisaba ku bixinaya inaan haddana dadka qaarkoodba aysan garan isaga laftirkiisu inuu bini aadan yahay, oo saaxiibadii ay dad bini aadan yihiin, oo ay maaragtay ii sheeg safar iyo shidaal iyo hudheel iyo cunto iyo qarashaad ay gelayaan. Waxaa laga yaabaa qofkii intaasoo maalmood inay ku qaadato inay xaaladaha iyo barnaamijta la socdaan. Dee faamilkoodii markay dantan caamkaa uga soo tageen ama danta guud uga soo tageen, waa in lala dareemo inay danta guud ay dadkii oo dhan kala qayb galaan. Weliba dadka khayrka jecel, dadku iskuma jiraan oo maaragtay ii sheeg inuu waqtigu cajiib yahay baa layihi, maxbuus ciilan baa garan oo kolley dee nin ladan oo beerka isaga jiifa gurigiisa kolley wax badan kama oga xabsi iyo maxaaladiisa, ama nin duruufaysan warkiisa nin dheragsan waxba kama oga. Soomaalida hore waxay u tiraahdaa nin ladan talaha weydiin. Markaa dee tiisa unbuu magaraysaa, nin ladani waa War lama weydiiye, nin soo jabay ama nin xaalad ku jira unbaa la weydiin karaa. Muuqaalkaygan kooban waxaan ugu talagalay inaan ku taageerno walaalkeen una mahad celinno. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay kala joogaanna waxaan ku boorinayaa in Cabdimaalig iyo barnaamijkiisa Kaalmee Kuwan la garab siiyo, loo wada istaago barnaamijkaasi, guud ahaanba dadka u wada gaadho. Gabagabadii waxaan u ducaynaynaa guud ahaanba dadkeena iyo dalkeena. Ilaahay maaragtay aafooyinka iyo cuduradan iyo xanuunadan hareer haynaga mariyo, taxadarkana hala badiyo. Qofkii jecel inuu barnaamijkan Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ee Kaalmee Kuwan garab istaago, waxa uu kala xidhiiri karaa telefoonadiisa gaarka ah ee isaguba uu inala wadaago.
4431955 waa Telesom. Somtella waxaa weeye 9320984.
Waana jecelahay runtii inaan dhiirigelino, u mahad celino, u sheegno inuu maaragtay dadka wax fiican ama kaalin fiican ugu jiro. Inkastoo Soomaalidu ay caan ku tahay qofka marka uu dhinto inay ammaanto, laakiin qofku markuu dhinto dee ammaankaagama baahna. Laakiin intuu nool yahay ayaa muhiima inaa haddaad taalo u dhisayso iyo haddaad maamuusayso iyo haddaad garab istaagayso iyo haddaad u mahad celinayso, intaba markaas u baahan yahay. Laakiin caawa haddaan dhinto kaagama baahniyo inaad soo ammaanto iyo inaad maaragtay wax kala showno, waayo waxba ima tarayaan. Laakiin maanta qofkii marka uu nool yahay ee macnaha ay u samaynayso ayuu u baahan yahay in la bogaadiyo oo la garab istaago. Haddii uu dhinto duco uun ayuu kaaga baahan yahay.
Waxaan ka shaqeeyaa anigu muxuu ahay warbaahinta. Marka warbaahintaas muxuu ahay saddex arrimood baan kaga shaqeeyaa haddaan ahay Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon: in dadkii muxuu ahay dhibanaa ee danyarta ahaa, masaakiinta ahaa, ee xanuunsanayay, ee aan dhaqaale haysan, ee noo imanayay, in muxuu ahay fursad siino, ka duubno oo ummadda usoo bandhigno si loo ogaado codkooda. Labo, dad badan oo muxuu ahay dulmi sheeganaya madlamadooda in muxuu ahay aanu ka gudbino warbaahinta, oo qisas badan oo muxuu ahay dulmiya oo dad dulmi sheeganaya ayaan gudbinay oo runtii wax laga qabtay, iyo dad badan oo xitaa jeelasha ku jiray oo 8 8 sano ku jiray ayaan diiradda saarnay, kadibna muxuu wax laga qabtay, walilahi alxamd.
Marka yani hadalka walaalkeen baan ku keenay oo arrintaas aada loogu baahan yahay dadka dulman ee aan iyagu warkooda dadka gaarsiin karin, qofkii gaarsiiya anigu waxaan qabaa inuu ajir aad iyo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay agtiisa uu ka helayo. Fajazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha kugu gargaaro daa'imanna xagga khayrka loo badiyo insha Allah, lianna wasaa-ishan ama qalabkan warbaahintu waa sida af carabiga maxaa la yidhaha, silaaxun dhuu xaddayn, laba afla wey. Dhinaca khayrka haddii loo adeegsadana dee khayr badan baa lagu faafin, haddii xumaatada loo adeegsadana dee waxaad aragteen oo adduunka maanta uu u badan yahay weeye. Marka Allah idinku baarika arrintaasna insha Allahu tacaala.
Waa walaalkiin Axmed Daruush. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.